Ma waxaad doonaysaan ummaddani inay ku laabato, ay ku noqoto wax ay 30 sano ka hor soo dhaaftay? Ayadoo uu khilaafku uu shar yahay mar walbaba, ayaa haddanana marxaladan hadda ummadda Soomaaliyeed ay marayso way ka sii daran tahay. Lama joogo wakhti la isqabqabsado, waxaa la joogaa wakhti ummadda laysu keeno, waxaa la joogaa wakhti laysu tanaasulo, waxaa la joogaa wakhti laysu sabro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, bacd. Halkani waxaan baaq oga dirayaa madaxda Soomaaliyeed meel walba oy madax ka yihiin. Waxaana xusuusinhayaa madaxda Soomaaliyeed inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xusuustaan, inay maalinta qiyaame ayagoo qaaqaawan ay Rabbi la hor istaagi doonaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan xusuusinhayaa madaxda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa ummadda adduunka maanta ugu liidata, hadday noqoto jaanibka iyo dhinaca faqriga, hadday noqoto dhinaca qaxootinimada, hadday noqoto xagga nidaamka iyo kala dambayn la'aanta, hadday noqoto da'yarteedii iyo dhallinyaradeedii oo quus ka taagan waddankii ay marka ay u dhasheen. Maantadan la joogo, madaxdan la hadlaya ma aha madaxda Muqdisho ka talisa oo keliya ma aha. Madaxdan la hadlayo waa madaxda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, ama dowlad markazi ah madaxa u noqdeen, ama dowlad goboleed madaxa u noqdeen, ama meel uu isticmaarka iyo gaaladu haystaan sida Etoobiya iyo Soomaali Galbeed madaxda joogta ha noqdeen, ama kuwa Kenya iyo NFD jooga ha noqdeen, ama kuwa Jibuuti jooga ha noqdeen. Ummaddan Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan hal luqad bay ku hadlaan, waa dad muslimiina 100%. Ilaahay oga baqa oo u naxariista. Ayadoo uu khilaafku uu shar yahay mar walbaba, ayaa haddanana marxaladan hadda ummadda Soomaaliyeed ay marayso way ka sii daran tahay. Lama joogo wakhti la isqabqabsado, waxaa la joogaa wakhti ummadda laysu keeno, waxaa la joogaa wakhti laysu tanaasulo, waxaa la joogaa wakhti laysu sabro. Ma waxaad doonaysaan ummaddani inay ku laabato, ay ku noqoto wax ay 30 sano ka hor soo dhaaftay, kadibna umamka iyo ummadaha sayntooda ay ku yaalaan? Shayga meesha markuu saynta kaga yaalla waa meesha ugu dambaysa weeye. Ummaddu markay madax tahay, qofku markuu madax yahay, wuxuu ka amar qaadanayo iyo wuxuu madax u yahay waa inuu fahamsan yahay. Waxaan baaqan u dirayaa dadka maanta shaqadoodu ay noqotay kan ka qaado, kan ka siib, iyo inay iskhilaafaan. Cadaalad baan u baahannahay. Dhulnama deeqo oo lacagnama deeqdo oo kursinama deeqo, waxana deeqo waa cadaalad. Qofkeenna dhinta wuxuu ku dhintay waa in la og yahay oo cadaalad loo sameeyaa. Midka la waayo waa waxa loo waayey waa in la raadiyo oo cadaalad loo sameeyaa. Gabadha la kufsanhayo, cidda kufsatay waa in cadaalad loo helaa. Dhiiggan daadanaya 24 saac, cidda daadinaysa waa in cadaalad loo helaa. Cidda xukunka maroorsanaysa ee xaqdarro doonaysa inay ummadda ku maamushaay waa in cadaalad loo helaa. Cid walba ummadda dariiqa loocan ku wada waa in cadaalad loo helaa. Cadaaladaasaa ummadda deeqda. Haddaan cadaaladdaa la helin, ummaddani suurtagal ma aha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa masaakiinta iyo fuqarada iyo kuwa saboolka ah iyo kuwa curyaamiinta ah iyo kuwa baahan iyo kuwa waddamada gaala qaxootiga kuwa ee carruurtoodii liwaadka iyo qowmuluudnimada kala soo cararaya, cuquubadooda iska ilaaliya. Kuwa cuquubadoodu ya idinku dhicin. Haddaad adduunyada ku gafto, aakharayna ku dhaafaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Intaad Ilaahay ka cabsataan oo aad maslaxada ummadda ka shaqaysaan, isu taga oo isu tanaasula, oo ummadda buuqa iyo qaylada iyo niyad jabka ummadda ha laga daayo biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan baaq kale u dirayaa dadka cuqalada ah, dadka culummada ah, dadka garaadyada ah.
Iyo dadka garaadka iyo aqoonta leh in ay ummaddan iyo nimankan ummadda kala qaybinaya in ay gacanta qabtaan, in ay u soo baxaan. Soomaali maanta in loo soo birmaday u baahan tahay. Soomaaliya maanta in loo soo gurmaday u baahan tahay. Gurmad culumo, gurmad cuqala iyo gurmad dadka dhaqaalaha iyo xoolaha leh wax ku bixin kara ee daacadda inay usoo gurmadaan. Daacad baa loo baahan yahay maanta. Gurmashaan u baahannahay, gurmasho in ummadda Soomaaliyeed meel xun bay ku socotaaye, meeshaa xuntaa in laga badbaadiyo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa huna lilaahi wa fillaah baan idinku waaninhayaa inaad dadka muslimiinta u naxariisataan ood u naxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.